Tim marka wuxuu ka mid yahay governor-ada Soomaalida aadka ula shaqeeyey. Waxaa la doortay, filayaa, 2018 buu governor noqday. Soomaali badan baa u codaysay, meeshana geysay. Asagana Soomaalida runtii wuu u abaalceliyey.
Annaga maxay nooga dhigan tahay asaga in la magacaabo Soomaali ahaan?
Ugu yaraan marka waxaa moodaa dadka Muslimiinta ah oo Minnesota iyo Michigan iyo degan inay go'aan gaareen, bal xisbigan horta aan ciqaabno, ugu yaraan yaan codkeeda la siinin.
State-ka laga soo xushay Tim inuu yahay state Dimuqraadiga oy ka fiicneyd state Republican ku badan yihiin in qof laga soo xusho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si loo helo codadka Republicaanka. Maalmahan dambe waxaa la sugayay Kamala Harris inay doorato madaxweyne ku-xigeenkeeda. Si weynna xisbiga iyo dadka waddanka degan oo dhan way u sugayeen. Waxay soo dooratay Tim Walz oo state-kan aan deganahay Minnesota ka soo baxay. Inta aynan gelin Tim wuxuu kusoo kordhinaya Kamala iyo campaign-keeda, bal maxay inagoo Soomaali ah nooga dhigan tahay in Tim uu noqday madaxweyne ku-xigeen?
Waa su-aal qurux badan, Mahadow. Waxaa la sugayey Kamala, saddex qodob baa laga sugayey. Kow, inay vice presidentina magacowdo. Waxaa kaloo laga sugayey inuu xisbiga Dimuqraadiga wada sharaxo oo delegate-ka isku waafaqaan. Waxaa kaloo laga sugayey inay programkeeda soo bixiso oo campaign-keeda caddeyso oo doodo sameyso si doorashada ay wax fiican ugu hesho. Runtii waxay ku guuleysatay inay vice president doorato, Tim Walz ay u doorato. Annaga ka jaaliyad ahaan gobolka Minnesotaan degannahay, awoodda Soomaalida gobolkaani taallaa. Waan meesha Soomaalida ugu badan yihiin, ganacsi ay ku samaysteen, iskuulaad ku samaysteen, horumar badan ay ka geysteen. Ilaa waxaan leenahay 28 qof meelahaas oo Soomaali ah oo siyaasadda galay, heer federaal iyo heer state iyo heer city iyo heer gobolba magaaladan aan ku wada leenahay. Tim marka wuxuu ka mid yahay governor-ada Soomaalida aadka ula shaqeeyey. Waxaa la doortay, aan filayaa, 2018 buu governor noqday. Soomaali badan baa u codaysay, meeshana geysay. Asagana Soomaalida runtii wuu u abaalceliyey, wasiiruu siiyey oo heer state ah, budget fiican buu siiyey, dhaqaalo badanna waa uu siiyey. Wuxuu kaloo si fiican ula tacaamulay masaajidada, community-yada heerarkeeda kala duwan. Marka waxaan isleeyahay jaaliyadeennan Minnesota maysan ku dhibaatoobin ninkan la yihahdo Tim Walz. Marka Timku waa nin dhaqanka Soomaalidana wax ka bartay, kan Islaamkana bartay, statekana abaal fiican bay uga hayaan ninka Tima in la doorto.
Doorashadiisa.
Aadna waa ugu farxeen, wayna soo dhaweeyeen.
Ugu horreyn, Tim Walz inta laga yaqaano waa in intee la eg?
Tim waa nin muddo soo shaqeeyey oo Maraykan aad looga yaqaanay, siiba heer state laga yaqaanay. Asaga marka hore wuxuu ahaa nin ku dhashay magaalooyinka tuulooyinka oo stateka Minnesota oo caddaana. Tuulo wuxuu ku dhashay caddaana, weliba Republicaanka taageersan. Nin halkaa kusoo kora weeye oo beeraley ahaa, macalin soo noqday, coach high schoolka soo noqday, ilaa 17 sano militariga Maraykanka usoo shaqeeyey, ilaa 12 sano senator soo noqday, kadibna siyaasi rugcadaay stateka dhexdiisa ka noqday. Ugu dambeynna 6dii sano ugu dambeysay governor ka soo ahaa stateka Minnesota. Guddoomiyana wuxuu u ahaa, Mahadow, governor-ada Dimuqraadiga oo dhan oo Maraykanka ah waxay leeyihiin dalad bay leeyihiin ama urur bay leeyihiin oo governor-ada iskugu yimaadaan. Isagaa wuxuu u ahaa Guddoomiye u ahaa.
gudoomiye.
Marka heer governor waa nin ka soo shaqeeyey, heer federaalna waa nin xeer maarata xeer dejiye ka soo noqday, militaryna ka soo noqday, heer bulsho macalin soo noqday, coach soo noqday, deegaan baadiyaa ka soo jeeda, beeraley ka soo jeeda. Haddana waa nin qoys ahoo xaas qaba oo ilmana leh, dhaqan fiicanna runtii lagu yaqaanay. Ninkaa markii la baaray qaab leadershipnimadiisa iyo ila markii hadda vice u magacaabatay Hillary, Kamala Harris, newskii baa wuxuu hore usoo qufay waxqabadkiisii iyo dhaqamadiisii iyo heerarka uu soo maray iyo leadershipnimadiisii iyo siduu George Floyd dhibaatadii dhacday iyo dhibaatadii corona uu ula tacaalay markuu governorka ka ahaa stateka. Marka waxaan isleeyahay nin noocaasa weeye, heer bulshada usoo shaqeeyey, heer federaalna ka soo shaqeeyey.
Muslimiinta see ku yahay?
Asaga waxaa lagu tilmaamaa nin oo muxaafid ah, dhaqanka Republikaanka leh, mar dambana Dimuqraadiga soo galay. Muslimiinta aad buu runtii intaan ka arkay masaajidadii uula tacaamulay. Haddii masaajid masalan dhibaato lagu sameeyo ama la qarxiyo ama lasoo handado, wuu tagaa, kelmaduu ka soo jeediyaa, support buu siiyaa masaajidada ilaa intaan ka ogahay. Sanad kasta bisha Ramadaan wuxuu u sameeyaa muslimiinta afur buu u sameeyaa, danahooduu kala hadlaa. Markii hadda coronaviruska uu yimid, wuxuu ka taageeray inuu systemka oo safetygooda masaajidada Siiyo garaano iyo qaab ay isku difaacaan, siba waagii George Floyd dhibaatadii ka timid iyo arrimihii koronada ah. Funding badan buu mujtamaca ku soo celiyey oo heer state marka la yiraahdo. Marka muslimiinta waxaan isleeyahay xiriir fiican Buu la leeyahay.
buu la leeyahay. Annaga maxay nooga dhigan tahay asaga in la magacaabay Soomaali ahaan?
Anigu intaan ka arka bulshada, dadkii intaan kor baan waraystay, dad aad ugu wada faraxsan oo u maleeya qof Soomaali ah in laga dhigay face camal bay wada aaminsan yihiin. Waxaan isleeyahay dad badanoo marka hore rabay inay ka codayaan xisbiga Dimuqraadiga ama ka niya jabsanaa Biden siyaasaadkiisa, haddii hadda ay Kamala ka dhigtay Tim, ay uga dhigtay madaxweyne ku-xigeen ka dhigatay, waxaan isleeyahay ra'yigooda dad badan buu wax ka bedelay.
Ka bedelay.
Oo waxay aaminsan yihiin nin Soomaali ah in meesha la geeyo.
nin Soomaalida Dabcigooda iyo dhaqankooda iyo waxay gooyaan yaqaana inuu meesha tegay oo ay soo saareen buu noqon karaa.
Buu noqon karaa.
Hadhowtana Soomaalida u abaal celiyo.
Waa baa la celiyay heer federaal.
Markuu madaxweyne ku-xigeen noqdo wax badan u tara.
Dad badan oo Soomaaliya baa runtii campaignkiisa ka shaqeeyey. Dad badan baa magaala ku arkaysa ay ku dhahaya hadduu meesha tago anaa sheekh ka noqonaya aqalka dhexe iyo wasaaradda awqaafta liyo magacaabaya iyo intaba way ku tashanayaan. Marka Soomaalida han badan bay hadda waxay u qabaan Tim iyo tiimkiisa inay soo baxaan.
Inay soo baxaan.
Waxaan isleeyahay Kamaalaba waxaa hadda uga magac dheerba Tim baa uga magac dheer.
Tim.
Xataa dad baa waxay ku talinayaan ma asaga laga dhigo murashaxa madaxweynaho, Kamaalana ay hoos soo aado oo tiraahdo anigu facekaygan iska fadhinaya, isagana booska madaxweynaha loo sharaxo.
Baan la joogaa.
Anigu saasaan taageeri lahaa inuu asaga kor aado, gabadhana maadaama madaxweyne ay face soo ayadana facekeeda ahaato. Isagana waxaan isleeyahay sidaasuu kusoo bixi karaa madaxweyne ku noqon karaa.
Hadalhayn noocaasaa jirta.
Hadalhayn noocaasaa jirta.
Oo reer Minnesota.
Oo reer Minnesota dhexdooda ah. Dad badan baa saa ku talinaya markaa la sheekeysatid. Laakiin haddee maadaama ay gabadhu horena madaxweyne ku-xigeen usoo noqotay, gabarna ay tahay, kana soo jeedo dhinaca Asian iyo African ay iska dhaleenna, afka laguma balbalaarin karo mawduuc noocaas oo lama dhihi karo ha ka soo degto, oo gabdhihii oo dhan baa kasoo wada horjeesanaya iyo dadka colorka ahaa. Marka waxaan isleeyahay waa guul bay ayada u tahay inay nin noocaas oo kaleeta ah soo saarto.
Sheikh, marka dimuqraadiga iyo hadalhaynta ka socota social media u fiirsatid, lama filaynin in State of Minnesota ay kasoo xulato, oo waxaa jira stateyo ka waaweyn. Waxyaabaha State of Minnesota lagu diidayay inay qof kasoo xulato Kamala wuxuu ahaa state dimuqradig inuu yahay stateku, oo dadka ugu badan ay yihiin dimuqradig. So si lama filana ayay Tim u kaxaysatay. Dad badan waxay leeyihiin wax badan kuma soo kordhinaya Tim, oo caanna kama dhex ahayn wadanka, oo dadka social media aadka caanka u ah ma ahayn. Niman badan oo ka caansan oo ka saameyn badan baa jiray oo hadeertaana lalahaa loo badinayey inay noqdaan. So lama filayn baa laleeyahay inay halkan ka xulato. Waxaasoo kaleeto ma macquul ma yar noqonaysaa stateka laga soo xusho Tim inuu yahay state dimuqradig oy ka fiicneyd state Republican ku badan yihiin in qof laga soo xusho?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa run.
Si loo helo codadka Republicaanka.
Waa run, mahado, waa laisweydiinayey oo dadka lasoo sharaxay waxaa ka mid ahaa governorka Pennsylvania. Pennsylvaniana waa lixda goboloo waxay ku jirtaa swing stateka oo guurguura, qofka ku guuleysta uu yahay madaxweyne almost noqon kara. Waa stateka marka bedelay Ohio iyo Florida. 20 sano ka hor Ohio iyo Florida waxay ahaayeen laba state oo electoral collegekooduna badan yahay, kii kusoo baxana uu noqonayo. Pennsylvania marka waa noocaas. Ninka marka governorka ka ah baa wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya oo la qiyaasa inuu noqon doono. Waxaa la tartamayey governorka Arizona, asagana wuu ahaa. Waxaa la tartamayay nin asana senator ahaa. Marka ninka ugu cadcad oo 75% la qiyaasa inuu noqdo waa senatorka Pennsylvania, Obama saaxiibkiisa hoose ah, Nancy Pelosi saaxiib la ah, ugu caansanaa dadka hadda lasoo nominate gareeyey. Asaga marka maxaa lagu dooranayay? Gobolka uu ka soo jeedo wuxuu yahay swing state ah, gobol laisku haysto oo labada xisbiba ay maaragtay. Haddii marka asaga la dooran lahaa, wuxuu taageeri lahaa campaignka Kamala. Asaga maxaa marka hor istaagay? Kow, waa nin Yahuudiya ninka, oo maahan caddaan dhalada. Marka haddii ayadii oo gabadhiina minority ahoo caddaannan aysan ahayn, haddana ay face ka dhigato ninaan haddana caddaan ahayn, beesha dhexaa meesha iska weynayso. Maraykan dadka bulshada ugu badan 56% ilaa 60 waa dad caddaana, bulshadaasaa meesha ka baxaysa. Welina nimanka Yuhuudda maysan noqon madaxweyne ama face, oo waxay isleeyihin haddaa halkaa geysaan ama adduunkan idinku soo jeestaa, codkana aad lose garaysaan. Taa waa qodob. Maxaa marka lagu doortay Tim? Waxaa lagu doortay khibrad. Waa nin 62 jir meelahaas ah, ciidan soo noqday, macallin soo noqday, senator soo noqday, Waxaa kaloo lagu doorta waa nin caddaana, wuxuu ka soo jeedaa tuulo caddaana, waana nin beereley ah. Ayaduna waxay haysatay gabadha Kamala codadka dumarka oo dhan iyo codadka dhalinyarta wixii 50 ka yar. Waxay kaloo haysatay dadka aanan caddaanka ahaynna way haysatay. Ayadaa intaa wada matalaysa. Yaa ka maqan? Dadka 50-ka ka waaweyn iyo dadka caddaanka. Labada ayaa ku awood badnaa.
Waxaa ku awood badnaa
Trump oo la tartamaya ku awood badan. Dadka beeraleydu la hadlayay, caddaanka uu la hadlayay, dadka tuulooyinka ka yimaada uu la hadlayay. Inta ayaa u matalaya marka?
Isaga.
Tim baa u matalaya caddaanka oo nin weyna oo gobol ka soo jeeda oo beeraley ah, intaba waa ninka caddaanka. Marka waxaan isleeyahay Tim wuxuu dhammaystirayaa Kamala uu dhammaystiraya intii ka maqneyd.
So Bulshadu way yaro walaacsanayd. Marka hadeertaana waxaa shaashadaha laga arkayaa Kamala oo aad ugu qanacsan inuu Tim sidan yahay. Waxaa laleeyahay dadka markay falanqeyntooda u fiirsatid, Tim saan dhan maysan u filayn inuu yahay, oo like markuu hadlayo oo kaleeto, speechkiisi oo kaleeto, speech taariikhi oo noqday. Campaignkeeda muxuu kusoo kordhin karaa Tim Walz?
Waa runtaa, wax badan buu runtu kusoo kordhin karaa. Ninka waa nin horta afyahan, hadalyahana, hadalyaqaana.
Aftahan.
Aftahana oo hadalyaqaana, hadalka haddana heli og, haddana hadal adag. Hadal adag waxaan ka wadaa campaignka Trump iyo waa niman hadal adag oo toos qofka u weeraraya. Marka hadal helista iyo aftahannimada iyo hadal adeega iyo activenimada aad buu ugu sarreeya.
Rag waa u dhigmaa Trump qaylin jiray.
Marka xisbigan Republikaanka iyo nin iska celin kara xagga hadal yaqaanimada iyo aftahanimada waa u yahay, oo hadda campaignkeedii runtii wuxuu wax badan buu kusoo kordhiyey, dhaqdhaqaaqana kor buu ugu qaaday, oo hadda pollasha ugu dambeeyey waxaa dhibic laba dhibic sarreysa Kamala campaignkeedii. Waxaan ogeyn Biden ilaa 6 point baa laga sarreeyey markii hadda xilka uu wareejinayo. Kamala marka waxay kasoo bilowday 6 point ayadoo minus ah, way soo jiraysay marba point, marba point, marba point. Shalay iyo maanta iyo pollska ugu dambeeyey ayadaa point laba point sarreysa. Weliba swing stateyada Pennsylvania iyo Michigan iyo Nevada iyo ayadaaba ku sarreysa. Taas waxaa qeyb weyn ka qaadatay labadan beri hadda lasoo dhaafay ay u dooratay face ninka la yihahdo Tim. Energyna wuu kusoo daray, activena wuu kusoo daray. Ayadana runtii aad bay ugu farxday, wayna ka muuqataa. Timna wuu ku farxayo. Labadooda maalmahan waxay noqdeen campaignadooda markaa fiirisay shalay markay ay Pennsylvania iyo Georgia ka hadlayeen farxad zaa'ida.
Farxad zaa'id.
Miyidheedana saas ula qaaday. Waxaan isleeyahay marka waxbuu kusoo kordhinaya.
So codadka arrintaas iyada aan oranaysaa, codadka waxay ku fiicnayd inuu stateka kasoo xulanayso inuu ahaado state Republican. Iyadu saasaa fiicnayso maaha? Bacdamaa Mar walbaba Kamala ay helayso codka Minnesota, gobolkana dimuqraadi ku badan yahay.
Saas u fiicnayd. Way helaysaa. Minnesota mar walba waa dimuqraadi, laakiin dagaalkii hadda Gaza iyo lagu qaaday iyo xasuuqii muslimiinta lagu sameeyey iyo doorashadii hadda ugu dambeysay oo sanadkii dhow dhacaysay, dad badan oo muslimiin ahaa waxay ku qoreen doorashada "Ma codaynayno". Ilaa 40,000 miya coda baa "Ma codaynayna" qaadatay Minnesota iyo Michigan. Runtii xisbiga marka dimuqraadiga waxay ka dareemayaan stateka Minnesota iyo stateka Michiganba inaanan Biden iyo xisbiga dimuqraadiga loo codaynin, xataa haddii Biden uu isbedelo qof kale la keeno. Ugu yaraan marka waxaa moodaa dadka muslimiinta ah oo Minnesota iyo Michigan degan inay go'aan gaareen: bal xisbigan horta aan ciqaabno, ugu yaraan yaan codkeeda la siinin, xataa haddaan Trump la siinaynin aan siino third party, xisbi kale aan siino, ama Trump laftiisa aan siino.
Ama Yaana codayn.
Ama yaanan codaynba. Marka walwal noocaasa statekan wuu jiraa.
Minnesota maxay Maraykan uga dhigan Minnesota maxay Maraykan uga dhigan tahay?
Baqdin noocaas oo kaleeta.
Waa state Maraykan dhexdiisa buu ka yahay Minnesota.
Minnesota waxay ku jirtaa stateyada top 10-ka ah xagga ganacsiga, aad u sarreeya, hormaraya oo quruxda badan. Magaalada Minneapolis waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu quruxda badan oo Maraykan oo top five kay ku jirtaa Minneapolis, siiba suburbankeeda iyo quruxda iyo dabiicada iyo webiyadeeda markaa fiirisid.
10,000 Lakes.
10,000 Lakegeeda amaba tahay magaalada saddexaad, magaalada afraad xagga quruxda markaa suburbanada iyo tagtid. Waxay kaloo aad ugu sareysaa stateka Minnesota wax soo saarka warshadaha, siiba teknolojiyadda xagga xubnaha. Qof baa masalan gacanta ka go'day, waxaa loo xirayaa soo maahan artificial gacana iyo lugaha iyo Minnesota kowa amaba adduunka ugu sarreysaaba. Walidaalika shirarka adduunka ugu sarreeya oo caafimaadka, siiba dhinaca qalabka xubnaha kaleeta iyo Minnesota lagu sameeyaa. Marka airportkeeda dadka ka soo degaya oo aadka dadka uga yimaada waxay u yimaadaan tababaro iyo ganacsi. Waxaa kaloo Minnesota ay u tahay base u tahay 10 kambani adduunka ugu waaweyn Best Buy oo kaleeto iyo meeshaana waxay u tahay base u ah. Waxay kaloo Minnesota base u tahay stateyadan oo Midwestiga degan oo dhanna waxaa active u ah Minnesota, hadday noqon lahayd airportka, hadday noqon lahayd ganacsiyada, dhinacanay ka wada safraan.
Kuwan waa kuwa iyada ku wareegsan.
Ku hareereysan oo dhan ilaa Iowa iyo ilaa iyo Wisconsin iyo Airportkana ugu sarreeya.
North Dakota iyo areadan.
Airportka marka wuxuu ku jiraa airportada ugu mashquulsan, busyga ah Maraykanku ka mid yahay. Marka waa state caddaana oo beeralaya oo hanti leh, ilaa 5 milyan, 6 milyan oo qof ay degan yihiin, dimuqraadiga ah, northka Maraykanka degan oo Canada iyo darisla ah, 10,000 oo lake uu ku yaallo, airport weyn leh, laba webi meelahaas uu maro. Marka waa state aad u muhiim u ah Maraykanka, wuxuuna ka mid yahay stateyada cusub oo Maraykanka uu ku faano oo dhulka baahsan leh, planningkiisana uu aadka u qurux badan yahay, highwayana fiicanna leh.